Cabdilaahi Baari, mudane Cabdisalaam. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse dadka kala duwan ee sharafta leh, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaha qarada weyn leh oo doonaya stuudiyaha inay ka warramaan soo wactamay ayaanu jaanis u siin doonaa. Haatan waxaa inala joogtaa abwaanad Caasho Sadiiq. Abwaan, salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Aadan, waa ku salaamay walaal.
Salaamullah.
Adiyo adeecadeena SMC iyo dhegeystayaashada.
Salaamullaahi calaykum, abwaan. Ma arkayse banaanbixii Khamiista berri waa uu baaqday, Khamiista dambea dib loo dhigay. Waxaan rajaynayaa abwaanadda, ma arkayse, macnihii inay nala joogto, qadka macnihii inuu ka yar culus yahay, laakiin inuu hagaagi doonaan rajaynaya. Hadday soo noqotona macnihi way nala hadli doontaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogola israsabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Hallow abwan, mana maqashaa?
Aa Aadano, waan ku maqlaa. Internetka caawa naga xun, roob baa ka da'aya, maxaan ku idhaahdaaye, toog dheer, marka khadka iska xumaanayo. Alxamdulilah, Ilaahay roob wanaagsan ha nooga dhigo walaalkayo. Horta walaahi, horta xaaladda Xamar way qasanta dee. Maalin walba waxa banaanbaxa loo dibdhigayo anu maan garanin. Banaanbaxu waa wuxuu shacabku xaq u leeyahay, waa wax dastuurkana uu u dhigaya inay dadku banaanbaxaan. Marka middaa maan garanina, middaa kolleyba Xasan baa hortaagan, laakiin insha Allah khayr ban Allah subxaana watacaala oga filayaa dadka walaaladayada ah.
Waay, adiga marka adiga xaggaaga maxaa waroo kugu jira adoo hadalkiis daba dhigaayo?
Adi markaa markaan kasoo tagno Aadanow, intaa markaan kasoo tago, tani dee kolleyba waa siyaasadaysan yahay walaal. Banaanbaxa waxa dadka loo caburinayo, waxa loo diidan yahay waa wax siyaasadaysan. Sidii khayrlana insha Allah inay ku dhammaataa rajaynayaa. Aadanow, midaan rabay inaan ka hadlo ee labaada waxay tahay, maxaan ku idhaahdaaye, dee Axmed iyo Xasan waa la ogyahay iyo New Jubbaland oo waxaana haysta annaga new, maxaan ku idhahdaye, bari iyo ya waqooyi bari, meel walba new heblaayaa ka socoto kowdhe. Marka waxaa waaye, horta Axmed waa nin wanaagsan, wuu iska celiyey Xasan, meelna wuu iska mariyay. Xasan ninka sida Axmed iska celiyo unbuu banaanka ka maraya.
Aad iyo aad hadalkiis daba dhigo.
Aadano, marka ninkii iska celiyo sida Axmed iskaga celiyo ayaa walaalo horta ayuu Xasan banaanka ka maraa. Marka waxaa waaye Soomaalidu dee Xasan iska celis unbuu wax ku leeyahay. Xasan nimaan shantaadaa kaa celin sharci kaama reebeen. Sharci wuu ku tuntay, asagaa ku tuntay wixii laysu dhiibtay ee awalba xaaraantii laisku soo doorinayay 4.5, isagaa wuu ku tuntay wixii loo dhiibo, sidii geelii buu ku durduriyey. Marka dee sida Axmed nin iska celiyo xininya leh mooyaane nin kale Xasan ka leexan maayo. Middaasaan ka odhanaya. Waxaa soo hadhay Xamse. De Xamse weligiiba waa iska ordi jiro, wax loo dhiibo samee la dhaho unbuu daba ordi jiray. Wax ra'yigiisa uu, maxaan ku dhahay, iyo ra-iisul wasaarenimadiisa wuxuu ku sameeya ma haysta, isaga iyo Fartaag iyo dee nimanka iyo kan kale laleeyahay Cali Xooshi. Dee walaal, waa wax lasii amrayo, amar bay ku wada joogaan. Marka wallahi Aadanow, xaaladuhu ma sahlana. Umuurta Allaha khayr ka dhigo, umuurtu khayr Allaha ka dhigo, Aadano. Marka waxaa waaye anigu
Somaliland iyo Puntland macnihii heshiiska ay heshiiyeen sideed u aragtaa?
Wallahi Aadanow, anigu guul baan u arkaa, waayo dad deris ah oo, maxaan ku idhahdaa, ee cadow badan leh inay iskaashadaan wax wanaagsan baan u arkaa, waayo heshiisku xal buu keenaa, Aadano. Mar walbo in dadku khilaafka ka wada dhexeeyo heshiis in loo dhaqaaqiyo is afgarad xal wanaagsan buu walaal keenaa.
Waay.
Aadanow, heshiisyada markii laga soo tagno kulleyba
Laakiin intaasoo sano intaasoo sano intaasoo sano iyagoonan heshiinin, markii hadda Waqooyi Bari laga dhisay Laascaanood, maxaa keenay heshiiskooda?
Aadano, waxaa keenay dee waqooyi bari carqabad wey. Runtaa kuu sheegaya Aadano, waqooyi bari carqabad bay ku tahay labada maamulba, hadday Somaliland tahay iyo hadday Puntland tahay. Wuxuu Xasan u dhisayba dhibaatada labada maamul buu waqooyi bari u dhisay.
Sidee caqabad ugu sidee caqabad ugu tahay Waqooyi Bari Somaliland iyo Puntland?
Miyaynu aragnay weli isagoo
Sidee caqabad ugu tahay?
Walaalka, waxay carqabad ugu tahay Horta waqooyi baridan la sheegaya, aadana, horta waa Somaliland, waa xuduudkii Somaliland.
Hallo.
British Protect wuxuu ku egyahay xuduudkeeda wuxuu, aadanu, ku egyahay dee Yoocadii, walaal. Marka
Hallo.
Alo, aadano.
Ha.
Wala khadka caawa iska xun, roob baa da'ayay. Marka walaalkayo, dee labaduba carqabad buu ku yahay, annagu carqabad buu nagu yahay. Waa niyuu nalaga dhisay, waqooyi niyuu laga dhisay weeye, waa niyuu maamul kaloo nalaga dhisay haddaan reer waqooyi nahay annaga. Marka dee labada iyadaba, walaal, dhib buu nagu yahay xaqiiqda markii laga hadlo.
laakiin ma Sharixi kartaa sida uu caqabad ugu yahay, sida uu caqabad ugu yahay?
Aadanow, haayo, waan sharixi karayaayo. Fiiri hadda Mayland, tusaale ahaan Mayland ka soo qaad. Mayland de way badan tahay oo xuduudkeeda waa la og yahay meeshuu ku yaalo. Haddii ka waran gobol ka mida hadda, maxaanku idhahdaaye, Shabeellada haddii la dhaho waxaa laga dhisayaa, maxaanku idhahdaaye, maamul, dee carqabad buu ku noqonayaa maamulkii weynaa. Annaga carqabad buu nagu yahay. Wuxuu carqabad noogu yahay dee xuduudka iyagii iyo cadi buu ahaa iyo Tukaraq buu ahaa. Horta Somaliland carqabad buu ku yahay, Puntlandna kadalika sidoo kale uu carqabadaadana ugu yahay. Waayo iyagu hadda xataa haddaa carqabadkan hadda hadduu xataa heshiis saddex geesooda uu la geli lahaa, dee waxbayba ahaan lahayd, walaal. Heshiisna ma ogolo, labadii wadan way cadaweysteen oo waxay leeyihin halkaa markay joogaan dhul baa nagaga maqan, waa soo dhicinaynaa ilaa iyo, maxaan ku dhahay, Tog Dheer. Xaggan kale Puntland waxay leeyihin waxaan kasoo dhicinaynaa ilaa iyo dee, maxaan ku idhaahdaaye, Laasqoray. Marka labaduba carqabad buu aadan ku yahay xaqiiqdii.
Waay. Laakiin ma arkayse
Maxaan ku dhahay, Puntland iyo Somaliland.
Laakiin waqooyi bari iyadu meelna weerar kumaan sooman hadda. Hallo.
Hadday tabar lahaan lahayd, hallo.
Hallo.
Aadanow, hadday tabar lahaan lahayd, hadday tabar lahaan lahayd, ma aynan, maxaan ku idhaahdaaye, cidna maynan u abaalin lahayn, walaal, laakiin awood baynan lahayn.
Waay. Marka ma arkayse macnihii haddii hadda waqooyi bari meesheeda ay iska joogto, Puntland iyo Somaliland ay heshiisay, ma la nabadgelinayaa waqooyi bari?
Aadanow, horta taasi de wixii dhici doono inagu wax hadda cad ma hayno oo waxaasaa dhici kuma odhan karay.
Aad iyo aad.
Carqabad labada maamulku ah in laga saaraa wanaagsan, in meesha laga saaraa wanaagsan. Hadda haddii sibay ku nabadgeli kartaa hadday shir saddex geesooda la samayso iyadu naftirkeeda, dee walaalo, intay dhahdo nabad fidiso, la shaqayn, anna waan idin ammaan gelin, idinkana iyo ammaan geliya, I think inay noolaan karto. Laakiin intay soo taagan tahay ee Xasan la shaqaysanayso, maya, aadan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd abwaanad Caasho Sadiiq oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waxaan ka xunnahay cawada in ma arkayse qadkeeda uu go'aayey. Dhegaystayaashana mar walba cod nadiifa inuu soo gaaro ayaanu jecelnahay. Ma arkayse sidaasaana saxan warbaahin sida lagu yaqaano. Waan u cudur daaraynaa, idinkana waan idinka raali garaynaynaa annaga ka warbaahin ahaan, laakiin waa wax tabarteenna ka baxsan. Ma arkayse qadka markuu qofka na soo waca uu kaga go'aayo. Waxay sheegtay inuu roob u da'aayo dhanka iyo Somaliland. Marka maadaama roob uu u da'ayana, anteenada ma arkaysa in ay dhaqdhaqaaqayso inta badan. Waayo dhegaystayaal, daawadayaal.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkii.
Iyo jannada keela geyn lagu caloolyobo ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo, waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo. Hafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buu yuho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne. Adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine. Adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.